La dhahaa.
Aadan miyaa lahaa, ma hubtaa?
Haa.
Okay, Aadan, qof aan ka hayn maanta oo xiriir kala dhexeeyo ama hasaabo ama shukaansi ma jiraan?
Maya.
Halow.
Halo, Cabdilaahi.
Abaayo Cabdulaahi, muxuu ahaa Cabdulaahina?
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waan salaamay. Waa miskiinka yaraa oo Lil Baasta ah. Ee halka maanta waxaa taagan inaan sameeyey barnaamijkii noogu baratin oo ahaa tijaabi jecelkaaga ama dadka jecel jecelkooda daacad inay isku yihiin ka lagu ogaanayo. Maanta barnaamijkeenu waa face to face. Haye sac, soo dhawaan kule.
Waa dhowahay walaala Lil Baasto oo YouTube channelkaagaba waa dhowahay.
Maanta maxaa soo booqatay?
Waxaan kuu soo booqday niyow inaad barnaamijka tijaabi jacaylkaaga ay samaysid, barnaamijkaas oo aan muddo badan taxano ah aan daawanayay qaybihiisa kala duwanaa. Marka waxaan rabaa inaan bal maanta anna halkaa calafkayga ka qaado.
Okay. Ninkan runtii in badan waxaa soo geliyay YouTube-kayga hablo badan oo ooyaya oo jecelkooda lagu daadinaya. In badan ba waxaa tiraa rag meesha keen, ragka meesha keen, ragga waan keenay. Bal arana maanta ninkan iyo gabdhihiisa waxaa kala qabsadaan. Fadlan waxaan kaa codsanaya kusoo gaara muuqaalkeena YouTube-keena boqo, subscribe saar, page-keena boqo, follow gare, muuqaalka la gare, comment gare, wixii artay, wixii comment waa xaggeena. Waa Lil Baasto le daawasho wacan. Haye saax, magaca?
Abo, waxaa la yidhaahdaa Ayuub Cabdishiid.
Ayubow. Gabadha aad jecesha bal magaca inoo sheeg.
Abo, waxaa la yidhaahdaa niyo horta hal gabar aniga liima tijaabinayo.
Waan gartay.
Labaa lii tijaabinaya waayahan, laba labaday ka shidnayd.
Oo ma laba dhaban lagu tijaabinaya?
Labaa lii tijaabinayaa.
Haye.
Haddii Ilaahay idmo.
Waan gartay.
Marka labadaa gabdhood baan rabaa in lii tijaabiyo.
Saacadana maxay, saaxiib?
Saaxib, saacadaha waxaa u Asxaabtu waa arkaan.
Bal asxaabtu si fiican u arkaan iyo Ninkan Ninkan saaca asxaabi, ninkan sida arkaysaan 2 saacadood wuxuu qabaa laba faraanti.
baan u malaynayaa. Faraantiyada ma arkaan.
Waa arkaan, bal maxay yihiin saaxiib? Bal noo sheeg.
Niyo horta saacadda iyo faraantigaas islaantayda koowaad baa ii keentay. Taa iyo kaasna tan labaad baa ii keentay. Gabdhooda galabta lii tijaabinayo yaa saacadaha niyo ii hadiyeeyey. Midna waa 2018, midna waa 2020.
Ha, oo micnaha oo maxay ka dhigan tahay?
Micnaha waa waqtiyadii hadiyadahani soo gaareen.
Soo gaareen wey.
Teeriya intaa waa wada soconna gabdhaha.
Okay, si hadda arkaysaa ninkani waa shakhsiga ugu horreeyey oo hadiyad gacantiisa kusoo bandhiga, asxaabtana la wadaaga gabdhihiisa sida ay ayagu u jecel yihiin oo hadiyadaha ay ugu keenayaan. Kolle ninkan iskar baa u yaalla, Ayub.
Aniga laftarkayga hadiyado badanna waa iga baxeen. Marka galabta halkaa waxaan jeenayaa inaan calafkayga ka ruugo. Waxaan u malaynayaa aniga hortay ma soo marin qof labadiisa islaamoodba ku guulaystay. Anugu galabta inaan guulaysanayo Waaba ku hurdaabaniyahow hadda waa adiga waa iska tijaabinayaa maahane, waaba anigu waa isku kalsoonahay, waa 100%.
ba rajaynaysaa. Okay, ayuu waxaan kuudinayaa. Ba horta gabadha koowaad magacee noo sheeg.
Gabadha koowaad saaxib Aragsan baa la dhahaa.
Aragsan soo maaha? Tan labaadna?
Tan labaadna waxaa la dhahaa saaxib macaan Degan.
Aragtan iyo Degan, bal ka warran maanta hadday magacaaga sheegi waayaan oo ay ku inkiraan, barnaamijka ma qaadan karaa? Hadday ku inkiraan iyo ku inkirinba?
Labadaba waa qaadan ka dhaaniyahow horta barnaamijka, laakiin inkiraad iyo dee nin hadda sugaya ma ihi, uma soo shaqo tegin. Galabta guul baan halkaa rabaa inaan kala dareero gacmo maran. No.
No.
Galabta halkaa guul baan ka qaadan.
Hadiyadina hore soo qaatay.
Haddii hadda fiiri, ninaa isu kalsoon baan ahay, ma soo qaateen haddaan isu kalsoonayn.
Okay, horta Aragsan horta waxay ku nooshahay?
Niyahow, Aragsan waxay hadda jidhaa Boosaaso.
Degan waxay ku nooshahay?
Magaalada Gaalkacyo.
Galkacyo. Aragsan intee sana wada socotaan?
Aragsan waxaanu wada soconnaa hadda 2 sano.
2 sano. Aragsan ma isqabtaan mise waa jecel?
Labaduba waa xiriir jacayl.
Aragsan iyo Degan waa wacaynaa kowle.
Haddii Ilaahay.
Lambarkooda horta tan koowaad aan wacayna waa Aragsan, xagga nagu qor lambarkeeda.
Lambarkeedaan ku qoraa soo.
Marka adiga laba gabdhood ma dhab baa u jeceshahay mise mid baa aad kugu dheer?
Dee walaalle macaan, haddaana dhab u jeclayn miyaan kula soo aadi lahaa?
Waa may.
Iga daadee.
Haye. Arkayna wax kala qabsada. Hadda waxaa wacaynaa waa Aragsan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Aragsan soo maahan?
Haa walaal, yaa weye.
Aragsan abaa haddaan iska magacayga waa Lil Baas, waxaan ahay wiil YouTuber, ma fahanteen?
Waa gartay.
Barnaamij waxaan duwallo tijaabi jaceylkaaga.
Haatan garabkayga waxaa taagan wiil oo barnaamijkan qayb ka ah. Wuxuu yidhi waxaan u baahnay nin oo jecelkayga inay tijaabisid. Markaa asaga soo siisan ku soo wacay. Aragsanay adiga haatan wax jecela ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Okay, bal haatan wiilka ila joogo oo barnaamijkan qayb ka ah, bal magaciisa noo sheeg.
Cabdilaahi Cabdirasaaq.
Cabdulaahi?
Cabdirasaaq.
Haa, Cabdulaahi Cabdisaaq.
Haa.
Okay, Cabdulaahi, qof aan ka ahayn oo maanta xiriir jecel kala dhexeeyo ma jiraa?
May, ma jiro.
Xitaa shukaansi qof ay xitaa aad wadwadid ma jira miyaa?
May, never, keligiis.
Ha, okay, waan kugu dhibay wiilkan, bal la hadal.
Okay.
Halow.
Halo, Cabdilaahi.
Abaayo Cabdulaahi, muxuu ahaa Cabdulaahina? Yaa aragsan.
Yaa weyaadi? Yaa weyaadi?
Maanaaday garanayn haddana.
Yaa weydi, isku kasheeg.
Codkayga xitaa ma soo saari kadhin miyaa?
May, ma soo saari karo codkeeda.
Walaala macaan, saa iskumaa noogeyn kow dheh.
Ee yaa way, isku kasheeg hortaadii.
Aniga?
Haa.
Aniga Ayuub weeye.
Haa, Ayuub.
Haa, micnaha waxaanu intaa wadnay maxay ahayd?
Dee adaa isku kaa dabareebi waayo, iga har. Inteebaa kaa kariso, adi iskama kaa dabareebi waayo.
Haye.
Waa kuu sheegay wiilkaasa jeclaa kudheso, adinaadan diidin.
La hadal, maxaa?
Maxaan ku hadlaa dee walaal, hadal baa ii furan. Iska aamusaya iyada iyo hadiyadeedaba. Cabdulaahigeedaan khayr ugu rajaynaya. Hadiyadaha iyo balaayadana ay igu soo guraysayna maxay ahaayeen?
Ya?
Hadiyadaha iyo
Hadidaha waqtigoodii baa dhammaaday. Ma aqaan waxaad tahay.
Duwaagii hilibka lagu raray baa noqdo, soo maaha?
War lambarkeyga ii daawadyahe.
Kala kala.
Haa hee.
Bal waay, haye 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 haye, aragsanay.
Marka saaxi macaan, maxaan sameeyaa hadda? Waa aragtaa.
Waan gartay.
Qashinka iga raacayaan hadda labadan. Dhib ma leh. Yaa.
Adduunka wax walbaa ka dhacaa.
Adduunka wax walbaa ka dhaca.
Laakiin Haatan kalsooni baa, marka hore kalsooni baa qabtay, waa farxsaneed. Bal maxaa isbedelay?
Kasdumaroo kada loobkaaga dambeeya kaa ku ogeyd maaha niyahow. Oo kaa saaxi macaan.
Maamahaas bal noo fasir, saaxiib.
Hadde kas dumar oo kada loob kaaga dambeeyey kaa ku ogeyd maaha. Kas dumar waa garowshiyo. Haddee waxaan u malaynayaa Cabdulaahigaasaa u jirib dhigay.
Marka adiga meeshii waa lagala wareegayay. Wadanka wax kuma yaalaan.
Boosaaso iyo anigu isnacnay.
Se hadda hadiyadahan hadda gacanta ku haysa maxaa xal oo noqonaya?
Qashinkaa ku darayaa saaxiib, recycle binka.
Waa ku tuuraysaa.
Adoo hadda halkaa ma aragtaa waa uga tegayaa. Yaa. Hadiyadna ma galan haddaa kuwa hadiyadayn lahaa waxaa arkaysay. Oo kaa saaxiib macaan.
Okay. Haatana bal waxaan wacaynaa Degan, soo maahan?
Haa.
Okay.
Qoftaasaan ku kalsoona.
Intee sana waa socotaan?
Degan nuu degantaa ma arag wadnahaaniyo horta saa ileh. Waaba cagahan ka taagnaan lah. Ma aqaan deenaadeerow gacaliyo waa
Degan horta meeqa sana waa socotaan?
Waxaanu wada soconnaa 3 sano niyaho.
3 sano.
Haa. Ma
Aragsanna meeqa waa socoteen?
Niyo aragsantaa ma aragtaa? Wadna xanuun caadiyaa bay igu riday. Kow dheh, magaalada isbitaalla sooma leh. Isbitaal ila sii marin adeero.
Warran maalooya. Degan maxaa ka filanaysaa?
Yaa in wadnaha meeshiisa igu soo celiso.
Sax.
Okaa wadnihii baa hoos ii guuray.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Degan soo maahan?
Haa.
Degan, haddaa iskaa buro, magacay waa Liil Baas, waxaan ahay wiil youtuber ah.
Haye.
Barnaamij waxaan duubaloo tijaabi jaceylkaaga.
Haye.
Haatan wiil baa ila joogo, barnaamijkan uu qayb ka yahay. Adiga horta wax jecela ma leedahay?
Haa.
Wax adiga wax jecela ma leedahay?
Haa.
Okay, waxaan ku dinayaa, ma jira qof aad isjeceshiin oo xiriir jecel kaala dhexeeyo oo daacad u tahay oo ku kalsoon tahay, haddii lagu dhaho maanta Deganay qofkaa ka haraada ka hareen?
Ku jiraa, laakiin maxaa kariste?
Haatan wiilkii la joogo barnaamijku qayb ku yahay, lamarkaaga isagaa soo siiyey. Wuxuu yidhi jecelkayga u baahan inaa ii tijaabisid, saasaan ku soo wacay, codkaagana waa maqlayaa. Bal haatan wiilkii la joogo magaciisa noo sheeg.
Wiilka Aadan baa la dhahaa.
Aadan, Aadan miyaa lahaa? Ma hubtaa?
Haa.
Okay, Aadan, qof aan ka hayn maanta oo xiriir kala dhexeeyo ama hasaabo ama shukaansi ma jiraan?
Maya.
Maya.
Macnaha qof anigu aan jeclahay oo macnaha dee oo mataqaanaa xiriirkaas igala dhexeeya ma jiro, laakiin dad dee iska jiraan shako, laakiin qof aan xiriir leeyahay jacayl ah qofkaas qof kale ma jiro.
Okay, bal waan kugu dhiibayaa, la hadal ho.
Halow.
Haa.
Walaalle macaan, dee aadanna yuu noo ahaa micnaha anigu ma dulsaar baan ahaa.
Walaalo hode maya, Aadan laakiin waa wiil aad jeclahay somaa, adigana waa kula sheekaystaa. Marka adiga dee adaa in badan iska sii dawareegay iga hari waaye.
Waa se kaa daba socda miyaa?
Haa.
Hadda walaalle macaan, anugu muddo intaa leeg baan ku jeclaa, waa og tahay, 3 sanaannu wada sheekaysanaynay. Saddexdaa sano maalinna dee saa waxba imaada odhane, maxay tahay galabta?
3da sano walaalo, marka horena adaa iska saareebi waaye, hadda ilaa haddana adaa isdaba socda, laakiin aniga qof baa jecla, qalbigana hal qof buu qaadaa.
Haye.
Oka.
Allah isu kiin calfo.
Aamiin.
Haye walaalle. In adeer.
Haye, ayadan maxaa halku noqonaya, saaxiib?
Ni horta waxaan u malaynayaa waa maqli jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay ma cabasturin. Galabta Ilaahay waa aragtaa hadda.
Marka hore dareenkaaga wuu kacsanaa, haatan maxaa isbedelay?
Niyo hadda waa ay aragtaa haddeertaan sidaan u ekaayo, waxaa iga muuqda labadaba. Yaa waxaanu ku hadlo yaab iyo af dhalaaliso. Afkiiyo gacantiidaa sukay dhegan. Ragga waxaan odhan lahaa barnaamij dambe oo tijaabi jacaylkaagaa raggiisa tijaabsan. Waa aragtaan galabta waxaa igu dhacay. Yaa gadaashay jirow, arrintaa iska jir.
Okay, hadiyaddana maxay tahay?
Hadiyad baa igu haraysa hadde, hadiyad igu hari mayse. Waa ka wada tegayaa galabta, gacmaha saasaan ahaanayaa.
Gacanta waa qaawanaysaa?
Waa qaawanaanaysaa.
Okay.
Marka saacad dambe haddaa igu aragtid waa waashay ay qabso, miyaadan nin tola ahayn?
Waxaan ku weydiinayaa, adiga ma laga yaabaa mataqaan wixii haatan ka dambeeya in haddii lacalla aad jecel xiriir jecel samaynaysid inuu waqti badan uu kugu qaato?
May.
Ya?
May.
Maxaa ku qorshaysaa?
Jacaylkaba waa ka toobad keenaya.
Haye.
Marka waa ka toobad keenay jacaylka yaa.
Ugu dambeyntii barnaamijka ma qaadan karaa?
Barnaamijkaana? Maadeero, horta barnaamijka kharash baa adigana kaa galay. Anigana waxaa aragtid baa igu dhacay. Haddaan hadda ku dhaho ha qaadanna. Yaa haddee kole nin raggaa weligiisu jabi jira, rag waa iska jabujoog. Dhib male, laakiin qaado saaxiib macaan, waa u fasaxan tahay.
Waxaan kaa codsanayaa asxaabteyda hadduu kusoo garan muuqaalkeena, page-keena boqo follow saar, YouTube-keena boqo subscribe saar, muuqaalkan la gara comment garee. Waa Lil Baasane leh daawasho wacan. Goodbye.